Nabadoonnada ku dhaqan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ee deegaan doorashadiisu tahay degmada Raagaceelle ayaa waxa ay ka codsadeen in degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga dhiso golaha deegaanka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah nabadoonnada codsanayay in degmada Raagaceelle laga dhiso golaha deegaanka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Maanta waxaa nala ballamay Cali Guudlaawe madaxweyneheyne, wuxuu yidhi cod qof cod qofaan ahaynin ha aqbalinina. Ma aqbalayno qofaan codya ku imaan, codya qof ku imaan aqbali mayno. Halna soo mara noola keeni maayo, hal horoota naga tegay noola keeni maayo. Hadduu imaahayo qof iyo codow ku imaaha nici mayno, waa isla dhalana walaal waaye dadka oo diidi mayno, laakiin qof iyo cod waxaan lala ballamay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu yidhi hadda kadib ha qabalinina qofti laydin keeno, saasuu nagula ballamay. Aqbali mayno qofaan Cali Guudlaawe qof cod qof qofowna ku keen aqbali mayno.
Ununka waxaan nahay odayaasha degma deegaanka degmada Raagaceelle oo wada jira. Ma rabno nin walaala inaan ku leexanno, ma rabno maamulkayna inaan dhaliilno. Waxaan rabnaa wadajir iyo wanaag inaan ku ballanno. Waxaan u maleeyahaa haddii noogu dambeysay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waa ballannay galab casir oo ordhaciyo haddana kale aan ballannay. Waxaan ku ballannay hadda kadib nin lasoo makamakeeyodan ximan ku lahaynana warkiisana uuna idin soo gaarin idiin imaamaayo. Ogeynay ay tahayna waa ku taageeraynaa. Ha nagala gaarsiiye madaxweynaha Hirshabeelle ee guddoomiyaha gobolka. Xildhibaankayna khaasay u tahay isugaana xukumo. Ha ka fiirsada arrintaas, madaxweynaha howla tago, ha la tashado guddoomiyaha gobolka, ha la tashado. Intii la halmaashana waa salaamayna. War shaqii cadala inta ka dhaxaysaan deganaha Celi Yuusufaan nahay, weys reed rognaa, nama anfaco nin hore nooga gudbay. Tala aan isugu nimaado hadday dhacaysana.
Walaalkeen degmadaas halka joogay halka la keenaa waa noo kamaanaas, laakiin mid hore nooga tegay inaan naloo keenin madaxweyneheyna nagala ballamay, waana ku fadhinaa. Ballanka baxna ma fiicna. Mani Alla ka raali noqdaaho nin kooba oo mani alla cod oo qof iyo coda haddii la keenayo foogta xataa ciddiidee ma jirto, laakiin ninka hore nooga tegana noo soo naqa maayo. Halka haddaan joogo haddii muslim kale oo bedelna asna gadaal noogu soo naqamaa. Go'aankaasaan leenahay, madaxweynaheena nagula ballamay. Marka madaxda waxaan ka rabnaa madaxweynaha uu wen yahay, waydin salaamaynaa. Mani Alla ka raali noqdaaho madaxweyneheyna koobaad ballanka uu naga qaada haku meel keeno. Xildhibaanka dadkan iyo deegaankan u taliyana yow ku war la'aanin, gubeernatooraha gobolka oo asagana na matelo na yow ku war la'aanin. Qodobkii ahaay wafiyo cod in laydiin keena laynka ballan qaadaan la fadhina haddaan deegaanka degmada Raagaceelaan nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka, madaxda sharafta leh, waxaan ku salaamaa 114-ka iyo afarta dibadeer dadka jooga degmada Raagaceelle. Ballamaa laga qaaday, usugana waa la qaatay. Shareecada islaamka qabta ballanka in lagu yimaado. Wuxuu ahay mataqaanaa haddii wax la bedelaayo inaan ka wada manaashaqo hayno, ay qof iyo cod tahay, dayshaabay ku adin tahay oo mataqaanaa axdigii laga baxay. Waxay naga haysa aniga ma aqaani, laakiin mataqaanaa degmada dadka jooga oo Raagaceelle nin hor uga gudbay oo kasoo shaqeeyey oo cod iyo qof mataqaan ku imaan inaanan ma ogola, mana doonayaan, mana dooni doonno. Mataqaanaa laga manaashaqoodo waana ballannay.
Bismillaah, alxamdulillah. Waxaan isugu nimanay ballan aan hore ula galnay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka, xildhibaankayna Cabdiraxmaan Gacal. Haddaan nahay nabadoonyada degmada Raagaceelle, waxaan ballan ku galnay in ay rabitaankayna uu shaqay doono oon ku dhaqmi doono doorasho qof iyo coda. Annanka haddii hal hor uu shaqeeye yahay iyo haddii hal kooba yahaba, in annaga taladayna wax lagu qabta ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa wadahadalkii ahay qof iyo cod in uu noo bilowdo, waa nagala ballan qaadee.
Madaxda sharafta leh, madaxweynaha iyo wixii lamid aha, waxaan ku salaamahaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeer, intaan codka oo kuu soo gudbo hayo aan gebigeen isku raacsanaha soona degmada Raagaceelle inta iyo xakuntoo dhan.
Dadweynahayna doonima.
Isaga darsaahe yaan looga deerin degmadan.
Yaan looga deerin degmadan.
Dumaalgaadaaluma duuxde.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalika, Somali Cable TV, Jowhar.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.